Dhalinyaro iyo culimo isxilqaantay oo ka ambabaxay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay gargaar raashin ah ay gaarsiiyeen deegaanka Tardo si ay u gaarsiiyaan dadka deegaanka Macawisleyda iyo ciidamada xoogga dalka, kuwa oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Dhalinyaradan oo garab istaag u muujiyay ciidamada iyo dadka deegaanka ayaa gaarsiiyay timir, caano booro, biyo, kuwa oo ah raashinka fudud oo loogu talagalay ciidamada ku sugan furimaha. Dhalinyarada iyo culimadii isxilqaamay ayaa sheegay in intaan uusan ku ekaan doonin garab istaagga ay u muujinayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Macawisleyda ee dagaalka kula jira kooxaha nabadiidka Al-Shabaab.
Anigu waxaan ku hadlayaa afkaygii, afka dhallinyarta degmada Buuloburte, kuwa hadda makaankan taagan iyo kuwa gadaal jira intii ka dhaxayso, ayaan waxaan go'aansannay inaan walaalaheen jiidda ku jiro aan garab istaagno, oon zaadkan yar ee qallalan aan ku garab istaagno. Wax kala gaaro maahan, laakiin waa dhiirigelin, dhiirigelin walaalnimo waa. Waxaan u doorannay zaadkan qallalan oo timirta iyo bacda roobka laga onkorana ah. Waxaan u doorannay waxa waaye, maadaama jamhad la yahay, cadow la baacsanayo, in faraqa lagu shubto oo cadowgii aan laga soo laaban, dadna ma kala gaaraane. Waxaan ugu talagalnay ciidamada dib u xoreynta gooda jamhadda ah ee cadowga baacsanaya in faraqa loogu shubo. Waana dhiirigelin. Intaanu ma u horey doonto, ma u horeyn, mana u dambay doonto.
Ciidamada iyo dadka deegaanka ayaa u mahad celiyay dhalinyaradan isxilqaamay ee maanta soo gaarsiiyeen agabkan qallalan.
Oo ku hadlayo guddiga guddoomiyaha Macawiisleyda reer Xalfooley, waxaan la wareegnay raashinkan qallalan oo walaalahayn dhallinyarada reer Buulobarde ay lasoo gaarsiiyeen. Waxaan leenahay mahad ha idiga gaarto, intaan in ka badan waa idiga sugaynaa.
Horta waa la mahadsan yahay dadka muslim oo meelo wax iskala wadaa. Ayaamahan dambana culummada timid iyo ragga khiyaaraha gobolkaas degmada Buuloburte ka yimid, horta waa mahadsan yahay. Waa dad islaama, dadkuna waxbaa isaga duubnaay maha, meelo wax iskala haayey, dad kaalim isla haayo islaamhu ahay, laakiin la kala geeyey oo la dhibaateeyey oo qof walba meeshay xur ay ku ahaa laheeday, ku shaqaysa laheeday, ay wuxuu ahay ay danteeda ku qabsa laheeday la dantiray. Dadkaas marka dhallinyarta oo wax siyaadiyey oo dadka islaamka ahoo walaalahooda baahidooda og oo qaabka jamhadda og oo wax walba og, horta waa mahadsan yihiin. Annagu waa ka guddoomaynaa, war lama badiye. Waxaan wadno howlgalana ilaa waddankayna uu loo xuroobo. Haddaba haddii meeshaan marayno waa Ilaahay mahartiisa iyo meeshaan soo maraynay iyo adugu haddii kale Ilaahay loo siyaadina. In diinka wuxuu hadday ku taagan yihiin haddaa yeesho, waxaa la yidhi qofka bini aadanu shay kasta hadduu kuu sheego ka diidaa la yidhi, haddaad hadda qof wax aqoonin aad tahay, laakiin waxaan diinkaa ku habboon hadduu ku yiraa yeel, haddayna wuxuu diinka ku toosnayna ka leexo, qofkaas ha ka yeelin, ilaa waxa aan diinka uun qabin uu kugu hogaamine. Xaqan aan ku taagannahayna Ilaahay ummaddaas dhibka badan ha laga dulqaado, ummad dhib badan waaye. Hadday meela oo maaragtay haddii kale ay kaleeto ay laga aadaan ama dabayl Ilaahay u keeno ama duul kaleeto ay xeebihiis galaan, annagu inta dad dardarna u raadin ma hayno.
Ramle Cusmaan Cali, Hirshabelle TV, Beledweyne.